Kulan warbaahineedkan oo isugu yimaadeen musharaxiintii ismada beesha Salaamaan Cabdalla Surre oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ay kaga hadleen musuqmaasuq ay sheegeen in lagu wado doorashada kursiga sumadiisu tahay Hob 104 oo deegaan doorashadiisu tahay Towfiiq, isla markaasina waxgaradku sheegeen in guddiga doorashooyinku diideen in si siman loogu tartamo kursigan. Doctor Maxamed Aadan Jeelle iyo Ambasador Maxamed Axmed Cawil oo ku hadlaya afka musharaxiinta u tartamaya kursiga Hob 104 kulana tartamaya Mahad Cabdalle Cawad oo horey u jooga ayaa sheegay in loo diiday warqadda dambi baarista ee CID da iyo warqadda caddeynaysa musharaxnimada. Guddiga doorashooyinkuna si cad ugu sheegeen in kursigan loo xiray Mahad Cabdalle Cawad aysan kula tartamaynin.
Qaabka loo maamulayo doorashada ee kursiga Hob 104, waxaa sida maqaalo ah aanu ku hayno in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor in uu si cad oo bareer ah uu u yiri kursigan nin baan heshiis kula galay. Madaxweyne, marka ugu horeysa kursigu nin ma laha, kursigan beel dhan baa iska leh, waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya iskana leh odayaasha dhaqanka ee beesha Saleemaan Cabdalle oo ka kooban 8 jifo. Iyagaa qaybsanaya, iyaga iyo qaabkii loo asteeyey oo ahaa in lagu daro laba qof oo ka socota bulshada rayidka, kuwaas oo iyagu soo xulaya ergooyinka dooran doona xildhibaanka beesha. Arrimahaas oo dhan waa lagu xadgudbay. Ilaa heer waxaynu gaaray in laga hor istaago musharaxiintii u taagnaa kursigaas in ay xataa doontaan warqaddii dembi la-aanta ee CID da ee la yidhaahdo ka soo qaata amar guddiga, guddigana ay telefoonada xirteen, albaabkana xirteen, taas oo macnaheedu uu yahay cid kale in ay arji u soo qorato kursigan ma ogolin. Marka waxaan si bareer cad ah loogu tuntay qodobadii loo asteeyey ee madasha qaranka oo uu hogaaminayey prime ministerkeenna. Qodobadii ay soo saareen ayaa si cad loogu gafay, si bareer cad ah loogu gafay, iyadoo oo la kaashanayo awood dowladeed iyo awood heer gobol labadaba.
Waxaanu la kulannay dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid tahay in kursigii si bareer ah boob iyo dhac loo geystay, taas oo ay mas-uuliyaddeeda ay qaadayso madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo lid ku ah wixii lagu heshiiyey 17-dii Sebtembar. Kursigeyga halkan la keenay ee ah Galmudug ma noqon karo kursi compromise lagu galo ama heshiis lagu galo. Heshiis waxaa lala galaa beel kursiga leh ama jufadii kursiga lahayd, taas oo aysan haba yaraatee kagala gorgortameynin cid aan quseyn kursigoodii. Shaksiga maanta ku fadhiya kursiga waa xildhibaankii 21-ka sano ku fadhiyay. Inuu maanta madaxweynihii Galmudug uu yidhahdo compromise baan waxaan kula galay Honorable Mahad Cabdalle Cawad, waxay ceeb ku tahay buugga siyaasadda Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Meel uu ka soo gala ma jirto. Waxaan aada iyo aada uga xunnahay in arrintan taallo Galmudug aysan ahayn doorasho. Doorasho wax u agna meeshaan ma yaalaan. Ummadda Soomaaliyeed iyo international community-ga, beesha caalamka, waxaan u sheegaynaa doorasho wax la yidhaahda ma jiraan. Waxaa jiro dhac iyo boob loo geysanayo beeshii kursiga lahayd ee Salebaan Cabdalle. Waxaanu ka dignay intaasoo jeer in cadaaladda kursigaas uu helo, isimadiisii ergadoodii ay la imaadaan, si xalaal ahna loo doorto.
Dhanka kale waxa ayana hadalka adkeeyey oo cabasho xoogan ka muujiyey sida wax u socdaan Suldaan Siciid Suldaan Nuur Suldaan Xirsi Suldaan Cali Siciid Samatar Ugaas Axmed Jaamac Sarcad Cabdulaahi Axmed Jaamac iyo Xamdi Xasan Xaaji oo ka mid ah waxgaradkii haldoorka bulshada beesha Saleemaan Cabdalle ee Dhuusamareeb ku sugnaay muddo dheer si doorashada kursigana loogu tartamo si siman.
Musharaxiinta u ah oo anagoo ka caban, iyagoo ka cabana, aanu ka cabanayno kursiga 104 oo Loo maray si aan munaasib ahayn oo cadaalad xumo ah haatan ay ka socoto ayaan ku soo dhoweynayaa musharaxiinta.
Kursigaasoo aanu kala hadalay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, si wanaagsanna uu noo qanciyey, uuna yidhi haddaa odayaashii Saleebaan Cabdullo xaqa aad tihiin, waxaan idiin ballan qaadayaa in kursigaas uu helo cadaalad. Laakiin cadaaladdii ay isu rogtay cadaalad darro. Kursigaasuu naloo ka sheegay ama yidhi wuxuu u xidhan yahay ninkii 21-ka sanood ku fadhiyey.
Uu naga ballan qaaday. Waxaan aada iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu baaqaynaa kursigaas in si xor iyo xalaala doorashadiisa loo helo. Haddaysan jirin, haddee ay tahay nin walba suu doono, wax walba in sidii doono in loo maamulo, ma soconayso, wax soconaya maaha. Marka waxaan aada iyo aada Soomaali meelay joogtaba aan uga digaya in la helo cadaalad.
Noo ballan qaadayay inuu cadaalad noogu sameeyo, noo sameeyo saddex jeer oo aanu is aragnay. Haatanna kursigaas waxaa la yidhi wax hawl ah oo Saleebaan Cabdalle shaqo uu ku leeyahay ma jirto. Nin 21 sano haystay baa waxaa la yidhi tartan lala geli mayo, waxba lala geli mayo. Odayaasha iyo salaadiintii iyo isimadii hawshaas lahaa oo maamulayay beesha ay ka tirseen oo ay u yihiin oda dhaqameedyada u yihiin, halkii iyaga wax laga weydiin lahaa waxa la yidhi waxba la weydiin mayo.
Anigoo ku hadlaya afka gabdhaha Saleebaan Cabdalle, waxaan halkan ka caddaynayaa in kursigaas laga galay xaq darro laga sameeyey. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo inta ummadda inta Soomaaliyeed oo dhan in kursigaa gacanteeda lagu soo celiyo.
Baaqa waxgaradkan ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ay ka bilaaban doonto doorashada golaha shacabka, islamarkaasina kursiga beeshan ee Hob 104 uu ka mid yahay shanta kursi ee la shaaciyey, kuwa oo noqon doona kuwa ugu horeeya ee guud ahaan kuraasta golaha shacabka ee doorashadooda ay qaban doonaan dowlad goboleedyada dalka. Mawlid Macalin Xasan, Raadi ee telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.